Munaasabadan oo xarigga looga jarayay saldhigga ciidanka booliiska degmada Warta Nabadda oo dib u dhis casri ah lagu sameeyey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladda xarig jarka ah ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee booliiska, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, xubno ka socday garsoorka, saraakiisha ciidanka booliiska, maamulka degmada Warta Nabadda iyo qaybaha bulshada degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey iyo Gaashaanle Cabdulaahi Macalin Xasan, taliyaha saldhigga ciidanka booliiska degmadaasi, ayaa si wada jira uga hadlay goobta.
Halkaa markaan nimi waxaan isku daynay inaan wax badan aan kusoo kordhino si aan horumar iyo quruxda iyo muxuu ahaa dib u habeynta aan qayb uga qaadano, annagoo kaashanayna bulshada iyo maamulka iyo runtii dad badan oo wax noo taray oo mataqaanaa si aan maxaa la dhahaa waxa hakarala shalahayn noola shaqeeyey. Halkan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Taliya Kaniif oo runtii dadkii ugu dhiiriyey ka mid ahaa inaan wax ka bedelno meeshaan, oo maalin maalmaha ka mid a geedka hoostiisa warniyow saan ka bedelo waxaad qaban karta qabo yiri, iyo taliyaha qaybta guud oo runtii ugu dhiirigeliyey waxaan qabanay, taliyaha qaybta nabad sugidda oo raggii ugu horreeyey oo yidhi waxaan ka bixinaynaa qaybteena qaadanaynaa niyo bal waxaan qabo.
Sidaad aragtaan, saldhiggan guud ahaantiis waxaa lagu sameeyey dayactir aada u ballaaran iyo dib u dhis. Ma aan han caawa waxa halkan aan xarigga aan ka jarayno interlock yar ee aan sameynay ama rinji yar aan ku sameynay maaha, laakiin guud ahaantiis isagoo awalba uu ahaa dhismayaashii hore oo duqoobay, haddana waxaa uga sii dareen daadadkii roobabkii da'ayay ee saameynta kala duwan ku yeeshay caasimadda.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Saldhigga haddii la dayactiro oo la dhiso oo la qurxiyo, waxaa muhiimka ah in shaqadii lagu talagala lagu qabto. Kan uguma dambeeya uguma dan lihi Warta Nabadda ee saldhigyada kale ee caasimadda ku yaala ee la dayactiray iyo kuwaan la dayactirinba, ujeedka iyo maqsadka laga leeyahay waxay tahay in cadaaladda iyo sinaanta iyo sharciga la dhowro. Waxaan mar kale leeyahay in la qurxiyo wax macnaa ma sameynayso, waxaa wax sameynaya in cadaalad lagu sameeyo. In la qurxiyaa waa muhiim, laakiin asal waxaa ah isagoo qurux badan in cadaaladda lagu sameeyo. Haddii inta la qurxiyo aan cadaalad lagu sameynin oo dadka lagu xaqsoorin oo qofka biqayr sharci lagu xiro ama waqti dheer, muddo ka dheer intii lagu talagalo sharciga lagu haayo.
Waxayna ahayd tartan culus oo ka dhexeeyey maaragtay degmooyinka, saldhigyada degmooyinkana ka socday. Marka dee saldhiggan wuxuu uga duwan yahay meelihii aan soo aragnay, space weyn uu haystaa asaga. Meel kastaana meeshay ka space weyn tahay, xaqiiqatan haddii qurxin lagu sameeyo la qurxiyo, waa ka qurxoonaanaysaa, waana ka bilicduna waa ka soo bixi ogtahay. Waxaan marka uga mahad celinaynaa, sida ay sheegtay guddoomiye Saynab, dadka dhallinyarada oo madaxda ka ah degmadan, haddii hay-adihii ammaanka ay yihiin iyo maamulka intaba, oo ishaysta oo wada shaqaynaya.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa ku ammaanay maamulka degmada Warta Nabadda iyo taliyaha saldhigga ciidanka booliiska degmadaasi howsha ay u qabteen shacabka reer Warta Nabadda.
Waxaan leenahay taliyaha saldhigga iyo ciddii kala qayb qaadataba waxay qabteen mas-uuliyad ay toodii gaarka ahaa intay gees iska dhigeen ay qaateen middii guud ee qaranka dadka shacabka loogu adeegayay bay qaateen, waana ku mahadsan yihiin. Qofka bini-aadankaana iskuma wadi karo danta guud inuu qaato iyo dantiisa inuu isku dhex wado, waa inuu labadii mid ka tagaa. Marka toodii bay ka tageen, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey taliyayaasha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda degmada Warta Nabadda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.